Soomaaliya ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu xusayay kulankii ugu horreeyay ee taariikhiga ah ee dhex maray boqorkii hore boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdulcasiis, iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka, Franklin Roosevelt. Iyadoo munaasabadaasi oo u muuqatay munaasabad xasuus taariikhiga ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, iyo la taliyaha koowaad ee safaarada Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Abshir Warsame Dirshe. Munaasabadaasi oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka soo qaybgalay danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta dalalka dibadda ee fadhigoodu yahay magaalada Riyaad, iyadoo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, oo intii ay socotay munaasabadaasi ay u suurto gashay in uu la wadaago qaar ka tirsan danjirayaashii lagu casimay kulankaasi salaamo qalbi furan, isagoo u efiyey dadaalka dowladda Soomaaliya ay ka wado sidii loo ballaarin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dunida iyo mujtamaca caalamka iyo kaalinta Soomaaliya ay kaga jirto arrimaha caalamka intaba. Haddaba waxaa kaloo xusid mudan in dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda ee caalamka ay aaminsan yihiin tan iyo intii Soomaaliya ay ka gudubtay nidaamkii kumeel gaarka ay sii xoogaysatay ixtiraamka iyo qadarinta Soomaaliya ay ka kasbatay golaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ururada waaweyn ee caalamiga, sida Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo kuwa kale oo muhiim ah intaba. Cali Jaamac Cilmi Cale ku hoos raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.